Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantay walaale, su-aashaan kaa saxayaa. Anigu Jubbaland kama soo horjeeday, waa magaaladii aan ku dhashay oon ku koray oo dhaxalkayga ahaa oon ku abtirsado oon maanta ku ahay mas-uul wax ku matala, shalayna ku soo maamulay, maantana ku soo maamulo. Intaas markaan kaga leexdo, anigu fakarka Axmed uu dadka ku infaadgaray, dadka qabaan ah fakarkaas inuu khaldan yahay. Sababta uu ku khaldan yahayna waxaa waaye, shalay wixii uu heshiiyey, uu ogolaaday, uu saxiixday ayaa maanta uu diiday. Haddii uu ku khaldan yahayna laba jarba waxaa waajib iga saar walaalka, hadduu khaldan yahayna gacanta qabo, haddii laga khaldan yahayna gacanta qabo. Shalay markaan lahaa war waa laga gardaran yahay, fakarkeyga waa caddaystay. Maanta hadduu gardan yahay khalad kuma raacay, waa khaldan tahay baan leeyahay. Walaalkii Axmed Maxamed Islaam waa khaldan yahay, waxbaan naga dhexeeya, deegaankaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, dadnimada Soomaaliyeedaa naga dhexeeya, laakiin waa uu ku khaldan yahay shirka uu ka baxay maanta.
Waayahay, maadaama aad sheegtay Axmed Madoobe inuu qaldan yahay, maxaad ku diideysaa inaad ka qayb gasho shirkaas uu ku sheegay wadatashi oo aad tiraahdo waad qaldan tahay?
Inta ku iri ayaan iri fikirkayga jeediy, haddaanba la taagana, mid qariya ma ahi, nin fakarkiisa la gabaday ma ahi. Axmed ama wax ku siiyaa ninka fakarana ma, ama wax ku diidaana ninka fakara ma. Xoolaha u haysta waa xoolihii deegaanka, talada u haystana waa daladii deegaanka, dadka u dhiibtaan ka mid ah. Maantana waad khaldantahan leenahay, kuma habbooniyo deegaanka taladiisa waa kaa.
Waayahay, Jubbaland waa deegaankaaga doorashada. Axmed Madoobe inta ugu badan xildhibaanadu way taabacsan yihiin, sida iyagu sheegeenna adiga unbaa mucaaradka ah. Jubbaland ma waad rabin inaad kursi u doonatid?
Anigu Jubbaland mucaarad kuma ihi, fakarkeygaan wataan xambaarsanahay, keligeyna ma ihi, kumanaan baa ila qabo fakarka. Axmedna dalka taluu ku joogaa, xooggiisu kuma joogo, muruq rageed buu ku joogaa, dadkay ka dhexaysaa Jubbaland. Waxaan leenahay Axmedow, waad ku khaldan tahay, ka laabo fakarka aad ku fakarayso. Dalkan doorasho qof iyo cod buu aaday, heer federaal baa maamula, adigu madaxweyne goboleed baa tahay. Shalay annagaa talada kuu dhibin, maantana waan kaa diidnay baan ku leenahay, waxaad ku socoto ka joog, gacantaan qabanaynaa.
Waayahay, xildhibaanada baarlamaanka ka wada mid tihiin ee Jubbaland matala, maxaa leedahay?
Xildhibaanada walaalahay waxaan leeyahay, bahashu waa idinka khaldan tahay, tala maalin baa la helaa, taladii idinka hoysine, dowladnimada la shaqeeya, federaal aad ka tirsan tihiin, shacabka canshuurta Soomaaliyeed baad cuntaan, dulmiga aad ka shaqaysan ha ka fikrina, dib ugu soo noqdo.
Axmed Madoobe waxyaabaha uu diidan yahay waxaa ka mid ah Puntland iyo Khaatumo maadaama ay maqan yihiin shirkii madasha wadatashiga qaran inaan loo dhammayn, taasina ay tahay mid markaas uu asagu aad u diidan yahay.
Axmed shalayna kaar qabiil buu xoqonayay, maantana kaar state buu xoqonayaa, maalina kaar diimeed buu xoqonaya. Kalarka taqaanaa ma aan kaa kaseenaya ka micno badan midabka uu maanta wato, annagaa idinka kaseenna.